Dhammaan madaxda dowladda ee xukuumadda ee halka jooga, madaxda Camuud, Jaamacadda Camuud iyo Camuud Foundation, madax dhaqameedka, ardada qalin jebinaysa maanta iyo waalidiintood, macallimiinta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ugu horrayn hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa munaasabadatan oo ay tahay maanta maalintoodii. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad maanta gaadheen oo aad ka meedhaliseen dadaalkii iyo samirkii idinka iyo waalidiintiinuba aad muddo la soo rafanayseen, waqti dheerna idinku soo qaatay. Waxaan bogaadin mudan intaas oo la garab taagnaa oo idinla garab taagnaa farxadda macallimiintii idinla shaqeeyey, wax idin dhegaysay, iyo waalidiintii aan marnaba idinka daahin ee idinla taagnaa, hadday dhaqaale tahay iyo haddii ay tahay talo iyo tusaaleba. Waxaan leeyahay dhammaan ardada qalin jebinaysa maanta, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaa maanta idiin furmaya bog cusub oo ka mid ah marxaladaha nolosha, iyadoo aan ognahay in adduunku ay ka socdaan isbeddello badan oo taabanaya dhinacyo badan oo tiknolojiyadda, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, kuwaasoo dhammaantood saamayn inagu leh. Waxaa nasiib wanaag ah isbeddeladaas ay wataan inay isbeddeladaasi wataan fursado waaweyn oo qaali ah oo aad u badan, waana loo baahan yahay inaad fursadaha uga faa'iidaysataan cilmiga iyo aqoonta aad barateen. Fariinta ugu weyn ee aan maanta idiin diraya waxay tahay: aqoontiinna ugu adeega dadkiinna, waddankiinna iyo ummaddiinna. Ha sugina inta fursadi idiin imanayso ee idinku noqda kuwa fursadaha qiimo eega oo abuura. Waxaad qabataan shaqo kasta oo aad heli karaysaan. Ha u qaadan mar walba inaad wixii aad soo baratay aad ku heli kartid shaqo, laakiin aad ku dadaashid in aad shaqo bilowdid oo aad wixii aad awoodi kartid markaa inaad u gudubtid oo xagga shaqada ah. Waxaan ognahay in waxbarashadu tahay furaha waddan ku horumari karo. Sidaa awgeed waxbarashadu ma istaagto, wayna socotaa. Meel kastaa, darajo kastaa taagan tahayna hore ayay u soconaysaa. Qarankeennu maanta rajada ugu weyn ee uu qabaa waa aqoon yahankiinna. Waxaan u baahan nahay dhakhaatiir daacada, waxaan u baahan nahay injineero aqoon leh, waxaan u baahan nahay macallimiin taya leh, waxaan u baahan nahay ganacsato hal abuur leh iyo mas-uuliyiin hufan oo dadkooda daacadnimo ku hoggaamiya horumarka qaranka. Waxaad ogaataan inaad tihiin dadkii iyagu dalkan wax ka beddeli lahaa. Waxaa idin sugayaa hayaan dheer oo lagaga beddelayo dalka, horumarkana lagu tiigsanayo. Aad doonayno inaad horumarka waddanku gaadhay aad halka uu taaganyay maanta hore uga sii marisaan. Waxaan aad u bogaadinayaa cilmi baarisyada socda ee hadday tahay dhinacyada caafimaadka iyo adeegyada guud oo dhan, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay aqoonta waxbarashada. Dhammaan cilmi baarisyadaasi waxay u noqonayaan fure horumarka uu waddankeennu gaari karo. Sidaa awgeed waxaan aad ugu bogaadinayaa jaamacadda arrimaha cilmi baarisaha ee ay waddo, dadaal dheerna ugu gashay, horumar la taaban kara ilaa iminka gaadhay. Hambalya ayaan leeyahay Jaamacadda Camuud. Waxaan aad kale ugu hambalyaynayaa in midaynta manaahijta. Manhajyaduna waa runtii waxyaalaha furaha u ah aqoonta ummadda. Sidaa awgeed in manhaj midaysan oo casriyaysan ummadda la baro oo la jaan qaada manhajyada adduunyada, aad baan iyadana ugu hambalyaynayaa Jaamacadda Camuud oo hormood u ah arrintaas lafteeda. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo kale xidhiidhada ay iminka wada yeesheen saddexda jaamacadood, Hargeysa, Camuud iyo Burco, oo iminka yeeshay inay yeeshaan hab ama meel ay ku wada shaqeeyaan, manaahijtooda iyo shaqayntooduna ay aad uga sii hormarto, hadday tahay cilmi baaris iyo hadday howlaha kaleba tahay inay ka wada shaqeeyaan. Sida aynu la wada soconno, waxaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ka go'an tayeynta waxbarashada. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in waxbarashada manhajkeedu uu tayaysnaado, uuna la jaan qaado nolosha casriga ee aan ku sugannahay. Sidaa awgeed waxaanu aad u soo dhowaynaynaa in la sameeyo jaamacadahoo dhan inay sameeyaan foundation yar aan marka hore intaanay jaamacadda bilaabin ardadu, foundationkaasoo fure u noqon doona waxbarashadooda hore sare markay hore usii gelayaan. Maanta waa maalintiinnii. Ku faana guusha aad gaadheen.
Waxaad noqotaan kuwo lagu xasuusto aqoon, kuwo ambassadors u ah ama safiire u ah jaamacaddan Camuud, oo la yidhaahdo qofkaasi xaw ka soo baxay iyo Camuud buu ka soo baxay, aqoonta qof kale ee kartidaa leh ee halkaa ka shaqaynaya. Marka inaad ku faantaan magaca jaamacaddiinna, inaad hormarisaan magaca jaamacaddiinna, in la maqlo la yidhaahdo qofkani, qofka ardaygani ama shaqaalahani ama macallinkani ama injineerkani ama dhakhtarkani xaggee uu ka yimi. Aad baan uguna hambalyanaya jaamacaddu ilaa iminka horumarka ay ku tallaabsatay iyo waxyaalaha badan iyo kaadiriinta badan ee dhinacyada badan leh ee ay soo saartay. Ugu dambeyn, waxaan anigoo ku hadlayaa magaca Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska idinka rajaynayaa guul. Ilaahayna cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.